Guddida qadaraasyada qaranka Somaliland oo maanta soo gaadhay magaalada Boorama ayaa waxay guud ahaan magaalada maanta ka daafureen qandaraas la magacbaxay tijaabada badqabka gaadiidka dadweynaha. Barnaamijkani oo ay ku tartamayeen ku dhowaad 28 shirkadood oo ka kala socda gobolada Somaliland. Barnaamijkani oo uu noociisu yahay mid ku cusub guud ahaanba dalka ayaa munaasabada furitaanka qandaraaskani loo tartamayo waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, maareeyaha hay-adda wadooyinka, maamulka gobolka iyo degmada, iyo sidoo kale dhammaanba mas-uuliyiinta guddida qandaraasyada qaranka Somaliland. Ugu horeyna waxaa faahfaahin ka bixiyey Nuux Maxamed Xuseen oo ah guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Saako ay tahay bishu 31-kii bishii saddexaad 2019-ka, degmada Boorama waxaanu ku furaynaa qandaraaska badqabka gaadiidka dadweynaha. Waxaa ku soo tartamay 28 shirkadood. Maroodi Jeex 11 shirkadood baa ku tartamay, Saaxil 7 shirkadood, Togdheer 5 shirkadood, Sool 2 shirkadood, Awdal 2 shirkadood, Sanaag 1 shirkadood. Dhammaan 28-kaa shirkadood waxaan u ballan qaadaynaa in tartan cadaalada oo daah furan oo transparency-a ay guddida qandaraasyada qaranku u ballan qaadi doonto, insha Allahu tacaala.
Dhanka kale iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo agaasimaha guud ee wasaaradda.
Wuxuun baynu doonaynaa waxay halkaa kala tegaan inay noqoto wax Somaliland dhisa hadduu Ilaah idhaahdo.
Maaha markii ugu horreysay ee arrimo lagu qabto, markaa waanu soo dhoweynaynaa gobolka iyo magaaladana tacmiir bay u tahay.
Anaga wasaarad ahaan waxaa hawshana geliyey waa badbaadada dadka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhankooga iyaguna waxaa ka mahad celiyey qaabka qandaraaskani loo soo agaasimay. Qaar ka mid ah shirkadihii ku tartamayey ayaa waxay sheegeen
qaabka fiican ee nimanka dhallinyarada ah ee guddida qandaraasada u soo bandhigeen, waana ku qanacsanay wax kasta ku yimaada.
Aad baan ugu faraxsanahay daweyga ay usoo abaabuleen qoladan, maxaan ku ishaa, guddiga qandaraasyada iyo wasaaraddu. Tenderkan aad buu heersaday, laakiin waxaa xusid mudan, waxaan akhriyey conditionska qandaraaska ayaan akhriyey. Waxaana rajaynayaa cid kasta oo ku guulaysata inay dabixi doonto.
Waxaynu maanta u joognaa si waafaqsan xeerka waddamarista, xeer 56/2013, qodobadiisa 37aad, 38aad iyo 39aad iyo 84aad oo waajibinaya in gaadiidka Somaliland la mariyo waxa loo yaqaano inspection amba baadhis lagu ogaanayo tayadooda si loo yareeyo shilalka gaadiidka. Iyagana siday gaadiidka u baadhayaan baa loo eegi doonaa, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.